Waa maxay sababta ay u heshiin laayihiin xisbiyada mucaaridka iyo dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi? Xisbiyada mucaaridka Somaliland iyo xisbiga talada haya ayaa liiskooda xisbinimo ku eegyahay 26-kan bisha Diseembar. Haddaba xisbiyada mucaaridka Somaliland ayaa iyagu ku dooda in labada doorasho waa ta madaxtooyada iyo ta ururada in lasoo horreysiiyo ta madaxtooyada, halka xisbiga faca weyn leh ee Kulmiye uu ku doodo in doorashada ururada soo horreyso ay diyaar u yihiin inay galaan doorashada ururada, kadibna haddii ay ku guuleystaan ay galaan doorashada madaxtooyada. Haddaba xisbiyada mucaaridka ah ee Wadani iyo UCID ayaa iyagu ceel dheer ka dhigay in doorashada ururada ay galaan. Haddaba waxay ku doodaan inta badan haddii doorashada madaxtooyada la qaban waayo dalka ay ka ridi doonaan qalalaaso siyaasadeed oo u dhexeeya mucaaridka iyo muxaafidka Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, waxaa dowladda dheg jalaq uga siin weyday waxyaalaha ay dhurayaan mucaaridku. Bishii aynu soo dhaafnay 13-keedii ayay ahayd maalintii ay ballanta qaadeen mucaaridku oo noqotay hanjabaad bishmaha soo dhaafi weyday oo quus weyn ay ku dhacday maalintaasi mucaaridka. Haddaba mucaaridka ay quus weyn ku dhacday maalintaasi mucaaridka. Haddaba sida aan la soconno, xukuumadda uu hogaamiye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa loogu daray 2 sano oo muddo kordhin. Haddaba maxay kaga jawaabeen xisbiyada mucaaridku maalintaasi muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi? Haddaba daawaday warbixintan oo aanu kaga faalloonaynay waxa isku hayaan mucaaridka iyo muxaafidku ayaa ah doorashada madaxtooyada iyo doorashada ururada, halka mucaaridku leeyihiin doorashada madaxtooyada ha soo horeyso, muxaafidkuna wuxuu leeyahay doorashada ururada ha soo horeyso. Haddaba daawadee, yaa saxan ayaad is leedahay mucaaridka iyo muxaafidka? Aragtidaada ka dhigo. Waa Maxamed Cabdirashiid Maxamed Maraykan, Caroog TV, Hargeysa.